Si toosa dadweynaha ku dhaqan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ugu dareeray goobaha codbixinta, iyadoo ay tahay maanta 25-ka Mey, islamarkaana loo asteeyey inay qabsanto doorashada golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Haddaba dadweynaha ayaa goor hore soo gaaray, islamarkaana safaf dhaardheer ugu jira si ay codkooda u dhiibtaan. Haatan waxaan ku suganahay mid ka mida seejooyinka ay dadweynuhu u yimaadeen inay codkooda ka dhiibtaan. Sida ka muuqataa, bulshadu waxa ay u diyaarsan yihiin codkooda ay dhiibtaan. Sidoo kaleeto halkan waxaa ka muuqda dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana safaf dhaardheer ugu jira sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Sidoo kalena dadku sidan ayay safafka ugu jiri doonaan ilaa ay ka dhammaato codbixintu. Goobo kale oo sidan ay dadweynuhu uga codaynayaan ayaan booqan doonnaa ee daawada nagala soco telefishinka Dalsan.
Ilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, maasha Allah. Shucuurtayda haddaan idinka warramo, aad baan u faraxsanahay. Waan sugayey tan oo kale, qof iyo cod iyo cadaalad. Aad baan, maxaan ku dhaha, ugu faraxsanahay. Safka ay jooga oo qorraxdaana waa ku qanacsanahay. Waxaanan u codaynayaa xisbiga talada haya Kaah, insha Allah biidmillaahi kariim. Sidaasaan ku rajo weynahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantii, soo dhowaada.
Ugu faraxsanahay maanta inaan codayo, codkayga dhibto, oon qofka anigu aan rabo aan doorto. Waa markii ugu horraysay ee la weydiiyo waxa aan rabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qofkaan rabo maanta inaan doorto. Qof kastoo ila mudan maanta waa faraxsan yahay, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, aad iyo aad bay ugu oomanaayeen doorashada. Waxaana caddaynaya say safafka ugu jiraan, iyagoo ay cadceed kulul ay jidho, weliba ay tahay meesha ugu kulul gobollada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ugu faraxsanahay waxaa caddaynaysaa cadceedda aan u taagannahay inaan codkayaga dhiibanno. Qof walba maanta halkan wuxuu taagan yahay qofku jecel yahay inuu dhiibto. Qofku ma eedayn doono, ma odhan doono waxbaa la musuqmaasuqay, ma odhan doono dowladdayadu waa xun tahay. Qof walba wuxuu eersan doonaa codkiisa eersan doonaa, insha Allah.
Waan ku faraxsannahay, inkastoo aan boosto joogno oo qorax iyo kuleel, haddana waa u dulqaadayna. Waxaa halkaa u taaganaya waxa weye inaan codkeeda ku ciilbaxno, insha codkayga inaan ku ciilbaxno oo anagu qofkii aan rabno inaan doonano ama aan siino codkayaga. Aad bay u mahadsantay dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya una hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Puntland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya iyo farxad. Waa mahadsantiin.
Baryado maanta halkan waxaa u taaganahay inaan codkayga dhiibto. Seejadan taaganahayna waa seejada Bidham. Cadceeddaas aad arkaysaan baa waxaa u taaganahay inaan codkayga aan maanta aan dhiibto, insha Allah Ilahay diiraado. Waxaan ahay xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka degmada Boosaaso. Sida aragtaanna wakhtigaas cadceeddaas kulul baan waxaan u taagannahay inaan maanta codkayga dhiibanno. Aad baan ugu faraxsannahay in codkayga aan dhiibanno, waana waxaan rajaynaynay muddo aad u dheer. Haddii maanta ay dhacdana, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Qof kastoo muwaadina waxaan ku dhiirigelinayaa inuu codkiisa dhiibto meel kasta uu joogo, Puntland ka joogo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markii ay Puntland aan doorashooyinka noocaas Ilaahay inoogu qabadsiiyo in annaguna Soomaaliya oo dhan insha Allah Ilahay idinka dhacdo. Aad baa umahadsantahay walaal.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.